كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Intaanan cashirka bilaabin, waxaa inoo bilaabmatay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha bishaa barakaysan ee soomka iyo salaada intaba leh uu inaga aqbalo, uuna wanaag fara badan uu inagaga abaaliyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Barnaamijkeena barbaarinta ubadkana wuxuu galay Ramadaantii saddexaad. Insha Allah isagana bilaha soo socdaan rajeynayna inaan insha Allah uu soo dhammaado haddii Ilaahay ka dhigo. Isagana Ilaahay inta harsan ha inagu asturo. Ramadaanta insha Allah waxaan ugu talagalay cashar, 8 cashar oo aynu diyaarinay ayaan rabnaa insha Allah inaan waa maxay aan soo gelino haddii Ilaahay ka dhigo. Marka 8-daa cashar wiigiiba 2 cashar unbaa soo gelaya, Axadda iyo Arbacada. Marka 8 cashar bay noqonayaan bisha Ramadaan intay socoto. Marka casharadaasi waa casharadii aynu wadnay ee ubadka iyo internetka iyo si guud ee internetka ka warramayay, qeyb gaara oo aada u muhiima oo ah marka aadaabul internet. Bal hadda aadaabta internetka qof markuu isticmaalayo looga baahan, inta badan waxaynu maqalnaa aadaabta hurdada, aadaabta cuntada, aadaabta qur-aanka marka la akhrinayo, aadaabta marka guriga la joogo, guriga laga baxay, waxaas inta badan maqalnaa. Dee xilligan markaa bal hadda maadaama internet qofku markasta isticmaalayo, qofkii yaraa qofkii weynaa uu isticmaalayo, hadda aadaabtu maxay noqonaysaa ayaynu eegi doonaa. Marka 8-daa cashir baynu waa maxay ka diyaarinay oo aada u maaragtay xilligan la joogo aada inoo anfici doono insha Allah. Maaha oo keliya ubadka oo keliya, laakiin qof kasta shakhsiyan xataa waa maxay waalidka iyo cid kasta insha Allah anfici doona. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey weliba xilligeena la joogo ayayna ka mid tahay qof isagoo firaashkiisa ama kursigiisa waa maxay iska jooga inuu markaa dee halkaa waa maxay faamiligiisii iyo asxaabtiisii iyo waa maxay wax kasta uu kala xidhiidho mobilkiisa isagoo isticmaalaya. Aadaabtan kusoo dhawaaneynaa maanta laba waa maxay aadaabta marka aada bay u badi, 8 cashar baan kusoo koobay, laakiin dee dhowr iyo labaatan bay iyagu noqonayaan meelahaas. Marka laba ka midan bayn maanta soo qaadan doonaa. Ta koowaad waxaa weeye aadaabta marka la isticmaalaya internetka inuu qofku horta ogaado dee inay jirto cid ka sarreysa Ilaahay subxaanahu watacaala, inuu ka sarreeyo, uu arkayo, uu la socdo, inuu taa horta ogaado, uuna isaga dee markasta uu dee ka cabsado, isaga markaa waa maxay uu ka boqo, uuna ogaado waxaan yaruu isticmaalaya inay dee wax mobile yar oo waa maxay aan waxba aanu ahayn inuu ogaado, uu ogaado mobilkaa yar waa maxay inaanu dee adduunyadiisa iyo aakhiradiisa aanu labadaba aanu waa maxay marka aanu ku seegin. Marka taana Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay waclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruu. Ilahi wuxuu leeyahay waxa nafihiina ku jira ayuu marka ayaan ogahay, faxdaruu, isilaaliya. Marka Ilahay markale wuxuu leeyahay maalinta qiyaama marka la tago dadka macnaha wax markhaati ku furaya, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Macnaha afka qofku marka laga xidho ama laga hadal siiyo, afkii baa hadlaya, qofka gacmihii baa marka hadlaya, qofku wuxuu qaban jiray. Marka haddii 24 hour aad gacanta moolkan ku hayno, dee hadhow tore waa moolkaas baad gacanta ku haysa bay noqonaysaa. Marka taa horta qofku inuu saa u dareemo oo waxaan inaanu wax weyn ahayn horta aad ka soo qaadid, oo mar kasta aad ogaatid inay moolka yar ay ka muhiimsan yihiin Ilahay inuu ka muhiimsan yahay maxay dadkaaga iyo dadkan kula jooga iyo waxyaabahan oo dhan, waxyaabahan dhan aad mataqaana aad xoogga saartid. Ta labaad waxaa weeye iyaduna muhiimka ahi oo aada u muhiima inuu qofku dareemo muhiimadda waqtiga uu leeyahay, iyo sidoo kale inuu dareemo in waqtigaa laga xisaabin doono. Ilaahi subxaana watacaala qur-aanka in badan waxaynu naqaanaa isagoo le walcasri walleyli walduxaa, intaasoo suurad Ilahay baa maxay ku dhaaranaya, muxuu ku dhaaranaya? Macnaha weynida waqtiga uu leeyahay daraaddeed. Marka Ibnu Mascuud xadiisku warinayana ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, macnaha maalinta qiyaamaha qofka waa maxay ka zuuli maaye maalinta qiyaama, qofka saasa meel loo joojinaya, marka qofka waa maxay kama zuulayo halkaas, macnaha ma dhaqdhaqaaqayo. Marka laa tataxarak, laa tazuulu Qadama Cabdi yowma alqiyaama xataa tus'ala can khamsin, macnaha ilaa qofka shan su-aalood la weydiiyo mooye ma dhaqaaqayo qofku. Marka su-aalahaas marka waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa ama labada su-aalood ugu muhiimsanaa, can cumrihi fiima afnaah, macnaha qofkaasi cumrigiisi wuxuu kusoo dhameeyey, qofkaasi noloshiisii iyo waqtigiisii uu soo noolaa, muxuu soo qabtay qofkaas, muxuu kasoo shaqeeyey qofkaas, muxuu waqtigiisa kusoo bixiyey, muxuu qabanayey, macnaha cumrigiisa noloshiisa qofkaas muxuu kusoo bixiyey. Ta kale waxaa ka mid ahaa iyaduna khaaska ah, wa can shabaabihi fiima ablaah, qofkan dhalinyaronimadiisii iyo waqtigiisii ugu firfirxadka badnaa, ugu xooganaa, ugu jaaniska badnaa, ugu maxaan ku rahdaa firaaqada badnaa, iyadana waa maxay markaa muxuu kusoo bixiyey. Hadduu dee qofku gaboobo waa maxay kibarku iyo dee da-du marka ay timaado qofku waa maxay dee caadisnimo iyo waxa waa maxay ayaa markaa imanaysa. Marka xadiiska waxaa la yihahdaa macnaha sababta loogu gaari yeelay waa maxay dhalinyaronimada waa maxay iyaduna hadda isla cumriga un ka mid ah, waxay kutusinaysaa macnaha dee waqtigaasi faa'iidada markaa waa maxay waqtigaasi uu leeyahay. Marka xilligaa shaabnimada ay leedahay jirkiiba qofku waa caafimaad qabaa, qofku waa maxay wax kasta wax waqtigiisiiba aada u badan oo aada u waasica, wax badan qofku waa maxay qaban karaa, qofkii da' ma jooga caati maaha, qofkii waa maxay qof daciifa maaha, waxaasna marka waa maxay ayaa ka mid ah. Marka labada kale su-aaloodna waxyaabaha kale waxaa ka mid ah qofka la weydiinaya qofku wuxuu shaqaystay iyo wuxuu ku bixiyey, waxyaabahaasaa ka mid ah, iyo qofku wuxuu bartay iyo si ugu wuxuu macnaha wuxuu bartay markaa si ugu camal falay marka waay. Marka su-aalahaas waxay ka mid yihiin waa maxay dee qofka waqtigii yahay. Marka haddii qofku dee tusaalahaan maalintii 24 hour markay tahay 8 saac hadduu qofka tusaalahaan u hurdo, ama 6 saac hadduu hurdo, hadduu 5 saac meelaha 3 saac 4 saacna intuu cunucunayo ama meelaha maxay salaad aadiya waxyaaba kale qaban ay noqoto, qofka inta usoo hadhay hadduu tusaalahaan dhowr saac wax dhiganayo oo kale, hadduu in yar wax akhrinayo, haddii laga yaabaa inay 6 saac 5 saac ama egastara u tahay qof haddaan waxba aanu nidaamsanayn oo kale. Marka 6-daa saac 7-da saac waxay noqonaysaa in markaa mobilka isticmaalo. Marka waxaynu u baahannahay waa maxay in horta marka hore ay ka mid tahay aynu ogaano adaabta internetka, in qofku waqtigiisa markaa maxay uu saa ula socdo, sidaa waxa markaa u ogaado macnaha saacad kasta wuxuu ku bixinayo, saacad kastuu joogo, wuxuu qabanayo, wax oo dhan marka ay u yar nidaamsan yihiin ayaa wanaagsan. Haddii kalena adduunyada qofku waa sheegaya, aakhirana maxay su-aalaha culus marka waa maxay ayaa qofkii u dambeeya. Marka labada qodob baynu kasoo qaadanaynaa maanta insha Allahu tacaala. Taasi waana casharkii 155aad weeye, qeybta saddexaad ee ubadka iyo internetka iyo casharada aan kaga warramayno aadaabta internetka marka qeybtiisii koowaad. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.